Bal horta waxaad u sheegtaa dadka sida aanad u duminin ila maamulkii adiga hayay maalintii ugu dambeysay. Ninkii doonaba aad ku eedeysay.
Dee adaa dumiyey, jabhadaa noqotay dalka horta fiiri jab ya.
Horta eeg dee, horta aynu is yara fahanid, aynu is dhegeysana. Horta waan ku dhamaynayaa, bal waad sheegi doontaa. Maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya dowladda ay wada lahayd ahayd adiga hayay, aakhirkii ugu dambeysayna waxaad kusoo gebagabaysay laba laba day, halkan 10 madfac ku rid, halkaa 9 ku rid, xaggaa kale sidaa dhe. Markaa ma dalkaasaad leedahay maan dumin anigu?
Iisu horta aan isfahanno. Waxaad rabtaa inaad tiraahdo Hargeysa la duqeeyey, Hargeysa lala dagaal, Hargeysa waxaan lagu sameeyey, soo ma bointa kala
Maya. Maya. Hargeyso oo qura kaala hadli maayo, Hargeyso keliya kaala hadli maayo. Waxaan kaala hadlayaa dowladdii Soomaaliyeed ee la odhan jiray Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliyeed. Soo reerkaagu muu duminin oo isumaydaan soo gaxaysanin reer diini inantu inay yeelato gaashaanla dhexe, hadday ma reer diiniba tahay, iyadoo aan tababarba soo marin la yidhaahdo yaad ka tahay Mareexaan reer diini.
Waa wixii lagu sheegay dee 91-dii wixii dambe dhalatay.
Darajadaada hoo.
Goorma dhalatay adig? Goorma dhalatay?
Ya.
Goorma dhalatay?
Anigu goorta aan dhashay kuma xidhna inta aan garanayo.
Waan ku weydiiyey, maya, waan ku weydiiyey.
Intaan bartay baa ka badan intaan.
Dee adiga waxaa lagu fiiri, midaan rabaa inaan kuu sheego horta dhalinyarada xataa reer Somaliland, war odayaasha intaad hoos u degatiin waxaad tirahdeen horta waxyaabaha kugu soo noqonayo waa la weydiiyaa, xaqiiqda noo sheegaa lahaa, markaas qof waa la doodi kartaa, mi fahanta?
Miyaad dafiraysaa in dadka horta dhegeyso, miyaad dafiraysaa inay dhacday sarkaalkii uurka lahaa ee waxa weeye ciidamada ku yidhi saf gala, dabadeetana salaanta markay siiyeen iskaga sii jeestay, odhanba waaye nasta ee dejiye ciidamadii waxa weeyaan markay daaleen inan ka midii uu yidhi intuu ku qoslay oo kibraani
Marka Yaa dhex joog, yaa dhex joogoo soo wariyey?
Waa maxay sarkaalkan uurka le?
Sarkaalka
Haddaba dhegeyso.
Sarkaalka yaa soo Yaa soo wariyey?
Inan bay ahayd. Inan bay ahayd dee, ceebna ma loo, habluhu uurka way yeeshaan, laakiin darajada waxay ku qaadatay inay reer diini tahay. Miyaanay yaro fawaaxish ahayn?
Sheeg magaceeda. Sheeg magaceeda, sheeg.
Iyadoo qofku aanu tababar
Heblaaye hebel leh, heblaaye hebel leh. Beenta lagaa dhaadhiciyo aan kaa qufe, heblaaye hebel leh.
Inanta waxaa la odhan jiray Xaliimo. Dhegeyso, dee waxaan sheegayaa. Xaliimo Cagadablaa la odhan jiray.
Heblaaye dheh. Ya.
Waa reer diini.
Maxay ahayd?
Xaliimo Cagadable ayaa la odhan jiray, waa reer diini.
Maxay ahayd marka darajaday haysatay?
Inay eedadaa tahayna Allahu aclam. Ina Cagadablaa la odhan jiray.
Darajaday ii sheeg, darajaday lahayd ii sheeg. Sarkaal baa tiri.
Gaashaanla dhexe ahayd, gaashaanla dhexe ayay ahayd ha.
Gaashaan Haye.
Marka adigu faylkii miyaad haysaa intii reer diini ahayd ee xililka qabatayba?
Haye.
Malaad way kuu qoran yihiin, balka eeg biliiska.
Maya, kuwa adiga ay ahayd aan kuu qornayn, adiga adaana garanayn.
Dee maya, waxaad igu tiri darajadee bay ahayd magaceedii, waxaan moodaya inaad faylka ka baadhayso. Marka miyaad wax inaad qorato haddaad doonaysay miya soo wey dadka weydiiso?
Maya, beentaana raba inaad dadku u caddeeyo.
Okay, waan kuu sheegay haddaba. Ka waran, miyaanay fawaaxish ahayn in waxyaabahaas oo kale ay qaran dhexdii ka dhaceen?
Been baa sheegaysaa dee. Been baa sheegaysaa dee. Been baa sheegaysaa, been baa rabtaa inaad inta lasoo fariisato. Horta xishoodka markaa lahayd maantana waxaa lahayd maadan la xishoonaynin. Dee haddaa adigu been meel la fadhida, see rabtaa inaad dad wax ugu sheegto? Ii sheeg.
Iskaba dhaaf, eeg taa haddaad ku qanci weyday iska dhaaf. Sarkaaladii lagu xukumay waa tacaandiid, adeerkaabaa xukumay. Xukunkaasina muu ahayn xukun jire, xukun meel allaale iyo meel uu ka jiro may ahayn.
Seen u jirin? Seen u jira? Seen u jira?
Dee afka adeerkaabay ka jirta.
Sababtuu ma jiri
Eeg, afka adeerkaa ayay ka jirtay.
Dowladda soo ma xukumin horta?
Laakiin may ahayn xeer dastuurka ku yaala.
Dowladda soo ma fere Dowladda ma xukuntay mase ma xukumin? Dastuurka meel ii dhigay.
Dowladda soo adeerkaa ma haysan.
Su'aal baan ku weydiiyey, dadkaan leedahay waa la xukuma, xukunkaasi nama jirin. Dowladda miyaa xukuntay mise qof kalaa xukumay?
Adeerkaabaa xukumay, dowladda ma xukumin, isagaa afkiisa ku xukumay.
Marka micnihii ma jira miya?
Dee maxaaba jiray? Nin meel waxay ahayd monopoly oo nin iska leeyahay oo isagu xukunku doona oo ku xukuntee.
Marka hadda waxaa leedahay Somaliland waa monopoly oo maxaa la yidhahdaa, waxaa iskala jaagaan booska shalay reer diina bay jaagaan ku jirtaa mayaa leedahay?
Anigu Somaliland kaala hadli maayo, nidaamkii reerkiinu dumiyey baan ka hadlayaa.
Maya, aan isku aan isku jumayno. Markaad tiraahid dowladda jirtay waxay samaysay waa qalad, beel baa lahayd, haddana dee tan sooma noqonayso, ilaan Soomaaliyana afkaa taqaana markaan kugula hadlo.
Maya. Kala duwan yihiin.
Maxay noqonaysaa?
Waxaan kuu sheegaya waxay ku kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin tani waa elected, waa one person iyo one vote. Haddama fahanti? Qof waliba fartiisu ku soo doortay cidda uu doonayay.
Dad dhintaa codeeyey, see one person one vote u tahay?
Taasina waxay ahayd Meel lagu soo duulay oo la iska degay oo dabeetana dadkii la yidhi digtoono oo dibi jeeso.
One vote one.
Hadda ma fahanti? Marka qofku wuxuu ku qasban yahay tan inuu fartiisii taageeradii uu taageeray kala noqdo. Wuu mudaaharaadi karaa.
Okay, maalin kasta maxaa loo xiraa dhalinyarada Hargeysa dhex joogto oo Facebook wax kusoo qoray intuu ka hadlay, maxaa loo xiraa?
Waxa weeyaan
Ilaan shacabka
Waxaa loo xidhayaa xeerkii bay jebiyeen. Xeer xeerku wuxuu dhigayaa.
See xeer kuu jebiyey? Somaliland inay dimuqraadi tahay ma ku qoran tahay dastuurkooda?
Xaggaad joogtaa? Wadankee baad joogtaa? Waxaan ku yara tusayaa.
Aniga?
Ha.
Xamaran joogaa.
Ah, de markaa inaad dimuqraadiyadda wax qaldan ka fahanto waaba caadi, waa iska no problem, waayo Xamar dimuqraadiyad ma taqaano. Tusaale aan daba ku siinaya.
Adigaa yaqaana dimuqraadiyad baa horta.
Maraykanku Waa dimuqraadi.
Feri.
Maya, waan kuu sheegay, dhegeyso walaal.
Somaliland Somaliland ma tahay Somaliland ma ahan dimuqraadi.
Eeg walaal, dhegeyso. Hor halliya aan Dimuqraadiyaddu dalkayga ka jirtaa. Eeg, Dimuqraadiyadda
Dastuur ma leedaha mise ma laha? Qof baa hadlay oo fikirkiisa loo xiray. Waxaad ii sheegtaa halkay dimuqraadiyadda uga dhisan tahay.
Waayahay, yaro dhegeyso, aan kuu sheegay. Eeg, dimuqraadiyadda mar haddii adigu aanad aqoon u lahayn inaad i weydiiso weeyaanay dalkayga ka jirta.
War aniga waa kaa aqoon badan aniga adiga wiil iskool sooma dhigan, waxba sooma dhigan.
Waa inaad
Aniga ilaa mastera ahay. Su-aashan ku weydiiyey, haddaad su-aal dhaqaalahan ku weydiiyey, markaasaa iska qardajeexday. Marka wax kas aniga waa aqaanaa waxaan ka hadlayo, aduu ma garanayso, xoogga ma garanayso, jikadaasaa dhex fadhidaa.
Wallahi ilaa adeer ma ilaa master baad dhigatay.
Ku qaba. Feere.
Anigu hadda kumaan odhan
Meeshaa fadhidina tus, meeshaa fadhidina tus. Bal horta guri miyaa mise waxa waaye meel, waxa waaye meel oo lagu xanaaneeyo dadka waxoogaa dadka xanuunsan waaye? Na tus meeshaa fadhida.
Horta nin aad u fiican baa tahay, very smart boy. Wallahi maskaxdaadu aad bay u shaqaynaysaa, waayo waxaad bad garatay inaad cilmigaaga noo sheegto si aan kuu baranno. Adeeg cilmiga aad leedahay inaad noo aad baad ugu mahadsan tahay.
Dee waxa adiga yidhi de aniga marka waa kuu sheegay macnihii
Laba su-aaloodba horta dhegeyso, laba arrimoodba dadka si fiican baad ugu sheegtay intaad meesha ku jirtay.
Toban
Ko, markii koowaad waxaad la soo booday oo markiiba sheegtay anigu nin Mareexaana baana, nin Mareexaanku uu yahay wax Soomaalida Adeeg.
Kuma dhihin, beenaa iga sheegaysaa. Sheeg halkaa ku dhalatay, markaasaa waxaan ku weydiiyey.
Waa labadeedii.
Waxba beenaa iga sheegin.
Horta horta deersi.
Be horta beenaa meel la fadhidaa, beenaa rabtaa inaad socodsiiso.
Horta deersi.
Waxaan kugu yidhi qabiilkayga maa rabtaa inaa ogaatid?
Dema-
Haaya igu tiri, maanaa kaa been sheegaya? Videoga waa duuban yahay.
Horta waa ku eeg eeg. Maya, hadalka waa ku siinayaa, waad qaadan doontaa insha Allah.
Waa duuban yahay videoga. Ha iga been sheegin.
Degdegin waran waxaa
Anoo ku hor fiir, anigoo ku hor taaganaa been iga sheegaysaa. Kelmadii aan isku niriyaa rabtaa inaad been ka sheegtid. Waxaan kugu yidhi xaggee ka timid? Muqdisho ilaa iyo waxaan ku yidhi maxaa la yidhi koonfur oo dhan ilaa iyo waxaan kugu yidhi cadka Kenya. Muqdishoana ku dhashay. Maya, meel kumaadan dhalane, sheeg gobolkaad ku dhalatay. Waxaan kugu yidhi toos maanta ma ii weydiinaysaa qabiilkayga? Haabaa igu tiri, waa kuu sheegay. Ma anigaa lasoo booday marka reer hebel ah? Waa maya.
Maya, eg, anigu muhiimaddu waxa weeye waxaad is sheegtay qoladii aad ahayd. Okay, waa markii koowaad oo dadka waad isbartay. Mar labaad anagaan ku weydiinin waxaad la soo booday. Wallahi aniga cilmigaygu waa ilaa master.
Adiga soo imaadan weydiin, cilmi ma lihid soo maadan Dee ma lihid adi cilmi.
Maasha Allah. Ilaahay ha kuu bandhixeeyo aqoontaada. Anigu waxaan ku yidhi dimuqraadiyadda, baasha dimuqraadiyadda la yidhaahdaa annagay waddankayga ka jirtaa.
War hal su'aal ku weydiiyey.
Horta adeer, dee aynu iyaynaa murmine, aynu hadalka is yarane. Dimuqraadiyaddu meesha anigu aan ku dhashay bay ka jirtaa. Burco iyo Hargeysa ayaa la iska doortaayoo dadku ay xorriyad leeyihiin.
Maxaa loo xiraa qofka hadlo dimuqraadiyadda hadday tahay? Qofka fikirkiisa ka hadlo maxaa loo xiraa? Dimuqraadiyadda adduunka meel ay ugu dhigan tahay ma jirto. Qof fikirkiisa cabiray oo aanan maxaa la yidhaahdaa aanan ka hadlin lama xiro. Marka dimuqraadiyaddaas ii micnay baan ku yidhi, weli waad micnay la'dahay. Hal su'aalaan ku weydiinaya, bal guriga aad ku dhex jirtid na tus, ma meel caadi ba? Maxay tahay horta?
Waad sugi kari lahday walaal, in allaalaya intaan jawaab sidaada kusiiba soodiga naga soo dhexgelayay khalkhalinaya hadalkii baan sugi karay. Bal horta aan dimuqraadiyadda ku fahansiiye marka hore. Waa dimuqraadiyaddan lagu sheegayaa.
Sheeg waxay tahay
Eeg, dimuqraadiyaddan lagu sheegayaa wax kale maaha, waa in dadku ay sharciga ku kala baxaan oo aad sharciga ixtiraamto oo uu sharcigu sarreeyo oo sharciga sidiisa loogu dhaqmo. Hadda ma fahanti?
Haye.
Dimuqraadiyaddan lagu sheegayaa gebigeeduba waa intaa. Laakiin haddaad u qaadato dimuqraadiyaddu inay tahay isqaawi, hadda eeg, isqaawi oo surwaalka iska saar, xor baa tahay ileene. Waxa weeyaan waxaad doonto samee, xor baa tahay ileene. Haddaba eeg, waa qaladka aad ka fahantay dimuqraadiyadda. Haddaad dimuqraadiyad maqasho waxaad soconaysaa wax walba waa la ogolyahay, wax shay walba waa la ogolyahay.
Hadda haddii shalay fiiri Shalay markaa lahayd waa aniga waa Soomaali waa
Maraykanka maalin walba dad baa lagu xidhxidhaa. Ingiriiska maalin walba dad baa lagu xidhxidhaa oo waa dimuqraadiya, maxay u xidhxidhayaan? Bal waa su-aale, miyaanay caadi ahayn oo dimuqraadiyad aanay ahayn oo nin walba wuxuu doona samaynaya?
Marka ma jirto dimuqraadiyad basically. Qof walba sharcigiisa iyo wuxuu dhigtay iyo wuxuu asiga rabo waxaan ahayn lama sheegi karo. Soo sidaa maaha?
Maya, dimuqraadiyadda maxaa u taqaanaa?
Siday u dhigan tahay?
Dimuqraadiyadda waxaa u taqaanaa in wax walba la sameeyo.
Siday u dhigan tahay ii sheeg dimuqraadiyadda. Haddaynan qofka uusan fikirkiisa cabiri karin oo rabitaankiisa uusan ka hadli karin, waxaa jira qof iyo cod. Aniga anan kuu codeeyey ama kuu codeeyey waan ku dhihi karaa waxaan ma rabo, saa wuxuu wadi ma rabo, ama sida nidaamkan u socdo ma rabo, dalka dad kale maalin kasta lagu xirxirayo oo waxaan annaga ma rabnay hana laga bedelo waa leedahay. Dimuqraadiyada ka jirto. Marka dimuqraadiyad meesha maba jirtabe, waxaa jirta qof walba wuxa isaga oo rabo cidda ka hor timaado in beerka laga garaaco. Soo sidaa
Su-aal baan ku weydiinaya walaal. Reer diini Dimuqraadiyadda maxay ka yaqaanaan?
10 i weydii.
Reer diini maxay dimuqraadiyadda ka yaqaanaan?
Reer diini kulama hadlaayaan, anaa kula hadlayo.
Maya, dee su-aashaan ku weydiinaya caynkaasa le.
Anaa kula hadlay, anaa kula hadlaya. Anuu reer diini afhayeen uma yihi.
Maya, no problem, inaad adigu ila hadlayso waan ku arkaa, laakiin reer diini waxay ka yaqaanaan
Afhayeen uma yihi. Xitaa xitaa familkayga reer Maxamed afhayeen uma yihi aniga, xitaa reer Xasan afhayeen uma yihi aniga shaksiyan bisla ahaan.
Oo wuxuu yidhi hadduu sii go'ay.
Aniga shaksiyan weydiiso.
Walaal, nin ma maqashay jigjigimeydkeeda ha sideed?
Ha.
Hadduu sii go'ayna ma maqashay?
Waa maqla waxaas dhan.
Laba pointi oo horaanu kaa haynay oo ahayd inaad master tahay iyo inaad reer diini tahay. Iminkana waxaad ku dartay reer Xasan iyo reerkii kalena muxuu ahaa?
War Xasan Maxamed waa aabbahay iyo awowahey, ni oo maskaxda laadahay.
Ha, markaa dee waad noo sii dhamaystiraysaa informationka un. Okay, dadku way qaybayaan bay la tahay, iyagaana hadhow kusii baran doona. Waynu ka gudbaynaa su-aasha.
Meeshay igu qoran tahay bisla Xasan Maxamed maanan igu qornayn.
Inaad ka jawaabto.
Gacanta ku dhufo magaciisa.
Waayahay.
Soo sidaa kuma qorno?
Waayahay, dhib ma laha. Su-aasha inaad ka jawaabto miyaad diiday? Reer diini dimuqraadiyadda muxuu ka yaqaanaa?
Anigu weydii dimuqraadiyad maxaad ka taqaanaa dhe. Aniga shakhsiyadeyda aan u hadlaya. Ani sidaadoo kale aniga qabiil iguma qufulna, mogtahay. Aniga waxaan aaminsanahay inaan noolaan karo, inaan Soomaalida ku dhex cid kasta aan ku dhex noolaan karaan aaminsanahay. Adigu laakiin waxaad aaminsan tahay jeegaanta haddaa ka soo baxdo inaadan noolaan karin, jikadaas inaan musqushaas inaan dhex fadhida, haddaa ka baxda inaad dhimanaysa ad aaminsan tahay.
Okay, dhib ma laha. Nolosha Ilaahay baa ku nooleeyey oo meel kasta waad iskaga noolaan kartaa, ifan haddaad ku daafad fadhiisato. Waxaa laga yaabaa inaan hore xanuunka kuu dilin ee aad beryaalkaa dhex galgalan karto. Mid kalaan ku weydiinaya. Farmaajo waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Siyaad Barana waxaa la odhan jiray Maxamed. Labaduba waa isla reer diini, maamulkana waa iskaga mid. Reerka oo dhani ma isku wada mid ba?
Isku mid maaha labadaas nin.
Ma wada
Iskumana dhow, isku mid maahan, iskumana dhow, isku systemna maahan, wax badanay ku kala duwan yihiin. Ninkaan nin military oo ahaa, system military uu watay. Ninkaana system dimuquraadiya oo baarlamaan dooranayo oo loo oo dad intaasoo qof u codeeyaan, miya 100 iyo xoogaa qof u codeeyaan waaye. Nidaamkaas nidaam wuxuu ahaa ka duwan kan waa 4.5. Waxba ha isku qaldin. Reer diini unbay isla ahaayeen, laba lafay sii kala yihiin. Maxaa la yidhahdaa marka ha isku qaldin wax badan, wax badan ha isku
Okay, waa laba Maxamed, waana laba reer diiniya, waana laba maamul xume. Miyaa ku faraxsantihiin idinku?
Maamul xume iyo maamul wanaag meesha maba taallabo. Meesha waxaa yaallo waxa waaye ninkan nin walba wuxuu awooday iyo intuu Ilaahay garasiiyo uu qabanaya. Adoo haddaad aaminsan tahay, maxaa la yidhahdaa, dee adiga cunug yaroo waxaa lagu sasabaya ictiraafkii baa halkaa yaallo. Meesha ictiraafka uu jirana lama rabo in la aado. Ma fahanta? Adiga aqligaa wuxuu kugu yahay ictiraafkii baa halka yaallo, Muusa keenayo berita, waxa waaye Cira keenayo berita, ma Faysala keenayo berita, ma Hebela keenayo. Saas baa usoo Hargeysa biyo geli leedahay. Markaasaa leedahay dimuqraadiyadii iyo 3 million iyo 4 million a bisha la qabtaa ay leedahay. Hargeysana maxaa la biyaa loo dhaamiyaa? Maxaa ka sheekeynaysaa? Kacaanka ka horna Hargeysa baaldiyaa lagu xaari jiray, musqulo xataa ma garanayna sida loo qodo. Musqulaa laydin qoday, waa laydin hagaajiyey, waad fahmi weyseen. Hadda biyihii baa gashan la'dihiin ilaa Soomaaliya idin timaadana oo biyaha idin gelisana meel ma aadaysaan. Hataa biyaha ma gashatin.
Okay.
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Waad
Dal 20 sano xur buu ahaa, saan buu ahaa leedahay oo aan biyo ku jirin oo maxaa la yidhahdaa oo baaldi lagu dhaamiyey in 2018. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Okay, idhegeyso, waad xoogaa waad kartay oo waad caysantay. Waxaan u malaynayaa su-aalaha kuleylkooda
Uma cadinaya realityga.
Maantana si caadiyan kula hadla, laakiin saa u hadlaysa inaan kula hadlo waay.
Yara qabooji.
Marka waxaad ogaanaysaa what the hell are you?
Maya. Laisma dilayo horta, eeg, faham, laisma dilayo, meesha dagaal ma socdo, laakiin waxaa la isweydiinayaa in su'aalo caadi oo laga jawaabi karo. Haddii aad su'aasha ka jawaabi karto keliga ma garanaya fiican, laakiin aad caysanto maaha.
Waan ka jawaabay. Labada isku mid maahan, laba system iyo laba waqti iyo waxay kala wataan iyo maxaa la yidhahdaa, midna waa micnihii waa nin maxaa la yidhahdaa oo maxaa la military u ahaa, ninna wuxuu ahaa nin oo xildhibaan codeeya oo aana xog meesha ku qabsan. Labadaa maxay u kala saari laada adiga? Maamul xumo iyo maamul hebelo meesha ma yaalo. Dowladda Soomaaliya oo maxaa la yidhahdaa jidka 30-ka aanan gaari karin jidka wadnaha baa leedaha waa la maamulay, waxbaa la qalday, waxbaa la saxay, weligeeda baa saa la isku qarxinay. Waxa waa siyaasad, waana wada ognahay.
Su'aal baan ku weydiin.
Waxba.
Waxa weeyaan waad ku rafatay in badan. Haddii aad hadalka ii yara dayso wax yar, waxbaan ku tusayaa. Maxamed Siyaad Barre markii uu dalka qabsaday, saaxiibadiisii la socday waa kii laayey ee yidhi kacaandiid bay noqdeen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona markii uu dalka qabsaday, saaxiibadiisii soo saaray oo codka siiyey waa kii xukumay ee guryahooda intuu ku dhacay laayey ee yidhi khiyaamo qaran bay wadeen. Isku mid maaha labadooda.
Yaa ku yidhi Yaa ku yidhi saaxiibadiisay ahayd?
Adigu dadku way og yihiin, ma dafiri karaysid.
Qofka codka ku siiyo saaxiibkaa miya?
Dabcan interest baa idinka dhexeeya oo interestka uu kugu siiyey baa jira.
Okay, ku dhawaad 200 oo cod baa la siiyey. 200 oo cod qofkii la siiyey ma wasiiro in laga wada dhigay marka masaasaa aaminsan tahay?
Dadku waxay aaminsan yihiin codka biyo lagu qaybinayay baarlamaanka dhexdiisa in sixir lagu soo akriyay.
Sixir baa lagu soo, sixir ma aaminsan tahay weli?
Kolley reer diin bay ku dheereeyaan.
May, waad aaminsan tahay in inta lagu sixiro sidii la rabo lagaa yeelan kara miya?
De kolley reer diin baa ku dheereeya baana lagu yidhi. Anigu aad uma naqaanay nimanka idinla degaa waxay yidhahdeen wayna sixireen markii hore.
Cidda ku dheeraysa iska dhaaf. Ma aaminsan tahay adigu in lagu sixiro?
Markii hore waxay yidhaahdeen
Ma aaminsan tahay in lagu ma aaminsan tahay in inta lagu sixiro sidii la doono lagaa yeelan?
Waxay yidhaahdeen markii hore anaga aaminay waxaan islahayn kacaan ayaa soo laakiin markii dambe wayna sixireen bay yidhahdeen.
Waxay yidhahdeen iska dhaaf. Waxaan ku weydiiyey maad aaminsan tahay, ma aaminsan tahay in inta lagu sixiro sidii doono lagaa yeelan karo? Ma intaa iiga jawaab.
Sixirku waa wax diinteenu sheegtay oo jira.
Kama hadal aniga waxaas. Adigu ma aaminsan tahay in inta lagu sixiro sidii doono lagaa yeelan karo?
Waxaan aaminsanahay haddaan aayadihiisa akhristo oo aan waddadii Ilaahay maray iskaga difaaco inaan helayn.
Okay, ilaahayna waad ku meeraysanaysaa, waxbaa la sixray waa leedahay, maskaxdaada soo shaqaysaa marka. Waxbaa la sixray, sixir baa wax lagu keenay, sixir baa maskaxdaada soo shaqaysaa marka.
Waa sida dadkii baarlamanka aad ku sixirteen ay sheegeen, aniga maaha afkayga, waa sidii la sheegayay weeye. Waxaad dhegaysataa professorka la yidhaahdo.
Waa la sheegaya lagama hadlayo meesha waxa laga hadlaya waxa waaye, marna ilaahay baad hoosgelaysaa, marna maxaa la yidhahdaa sixir iyo waxbaa ka sheekeynaysaa.
I dhegayso.
Ilaahay haddaa aaminsan tahay sixir waxba kaa qaadi maayo. Marka dadka meesha jooga Ya.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinayaa, reer diini miyaan Ilaahay aaminsanayn? Ma marmar baa ka hoos baxdaan Ilaahay?
Anigu ilaa hadda waxaan kugu yidhi aniga ahaan weydiiye, ani su'aal weydiiye, waxba qabiilkayga ha ku meeraysanay, kasoo dhex baxeen qaabka qabiilka dee qofkaa taa soo baxaysa.
Waxaad kula waxaa Maya walaal, waxaad tidhi su-aasha waxaa keenay idhegeyso, idhegeyso, waxaad tidhi marna Ilaahay ha ka hoos cararin.
Adiga waxaad rabtaa maanta inaan reerkii u doodi
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Yow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Su'aal baan ku weydiiyey, su-aashaan ku weydiiyey, marna ilaahay baa intaad tira ilaahay ilaahay ilaahay, marna sixir baa aaminsan tahay. Ilaahay haddaa aaminsan tahay, maxaa u aaminsan tahay sixir jiro? Laba waxoo meel isla gala maaha.
Su-aashii laakiin waxay keentay, soo maaha, inaan adiga kugu soo celiyo aan ku idhahdo adigu Ilaahay ma aaminsan tahay?
Igumaadan soo Igumaadan soo celina. Waxaa rabtaa inaad been ku hadasho. Haddaad igu leedahay saanaa tiri waxaan aniga waxaan kugu yidhi ilaahay ma aaminsan tahay? Ha ay tahay marka sixirka ka sheekeynaysa waxbaa qaldaysaa.
Waa sida ay yidhaahdeen.
Markaasaa ilaahay asaa yidhi haddaad waxaa leedahay Somaliland ilaahay yaa barwaaqo siiyey, koonfurta ilaahay ma adigaa ka hortaagan? Waa maya.
Waynu ka gudbaynaa.
Haye.
Waxaa jirta dadka Soomaaliyeed way aaminsan yihiin in labadii dowladood ee reerkiinu ka telinayeen ay ahaayeen labadii ugu taariikhda xumaa. Idinku maxay aaminsan tihiin?
Labadee?
Ma inay qurux badan yihiin?
Labade?
Labadii reerkiinu ka telinayeen, tan maanta iyo tii wax burburisay.
Tan maanta iyo tii ka horreysay miya?
Tii wax burburisay, labadii Maxamede, Maxamedada heesaha macaan ee Maxamedadu ay qaadaan iyo muusig iyo codka ay dilay. Labadii Maxamed ee Soomaaliya taladeeda soo maray waxaa la yidhi isku reerna way ahaayeen, isku caqlina way ahaayeen. Hadda markaa ma run baa mise waa been?
Isku reer bay ahaayeen. Aqligu xaggee isku reer ahaayeen, aqli ahaayeen maxaa?
Waxaa caddaynaya inay isku caqli ahaayeen afaafka ay ku bilaabeen talada dalka say u qabteen. Waxaan kuu sheega, labadooduba saaxiibadii la socday bay laayeen. Baladeeg, saaxiibadii la socday bay labadooduba laayeen. Kow, labadooduba waxay samaysteen, aan kuu dhameeyo walaal, eeg, waan kuu daynaya hadalka markaaga qaado. Labadooduba kow waxay laayeen saaxiibadii la socday. Labo, labadooduba waxay sameeyeen kooxo hanuuniyayaala oo sacabka u garaaco, aabbo Farmaajo iyo aabbo Siyaad yidhaahda. Welina lama arag madaxweyne kale oo sameeya. Maxamed Siyaad Barre wuxuu samaystay kooxdii la odhan jiray Ubixii Kacaanka. Maxay qaadi jireen? Aabbihii dalko yaa aabbihii garashada geyiga Soomaaliyeed. Aad buu qalbigiisa ugu raaxaysan jiray. Yare dhegeyso walaal, aan ku dhamaystiree fadlan, ha yare xamili waaye.
Ubaxa kacaanka Maxay ahaayeen? Ii sheeg waxay ahaayeen, ii sheeg.
Dee horta ma kuu dhamaystiraa hadalka aynu wadaagnay? Kabacdi baad qaadanaysaa.
Dhamaystiro ubaxa kacaanka Waxaasuu ahaa dheh.
Warniyo muran baad haysaaye. Labadooduba laba kooxood bay samaysteen. Labadaa kooxoodna waxay ammaanaanun iyaga.
Ubaxa kacaanka ma koox ka dhigaysaa?
Ma ammaantaa jeceshihiin?
Ubaxa kacaanka ma rabtaa inaa koox ka dhig?
Hortaye.
Bointigaas ka gudbi.
Ma ammaanka walaal walaal, horta isoo eg oo ma waxaad jeceshihiin ammaanta oo dadka kale taasaa kaga duwan tihiin mise wax idin gaar oo kale?
Ii sheeg ubaxa kacaanka ma rabtaa inaa koox Taa waa lagu sheegayaa, taa waa lagu sheegaya. Ubaxa kacaanka wuxuu ahaa, ii sheeg, maxaa u taqaanay ubaxa kacaanka?
Ubixii kacaanku wuxuu ahaa dadka orfanada ah, dadka aan aabbaha iyo hooyada lahayn ee lasoo ururiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka mid buu ahaa dadkii ubixii kacaanka ku jiray ee soo barbaaray ee lasoo barbaariyey dowladda.
See ugu jira hadda isku reer waayaa leedahay, aqligaaga see u shaqeeya?
Dee reernimo kumay xidhnayn ee waxay ahayd un qofkani aabbe ma leeyahay iyo ma laha. Haddii uuna aabbo lahayn, waxaa lagu soo barbaarin jiray xerada ubaxa kacaanka halkaas.
Marka Maxamed Farmaajo aabihiis muu dhintay?
Isagoo ka hadlaya eeg.
Maxamed Farmaajo aabihiis soo yar muu dhintay?
Maxamed Farmaajo aabihii inuu ka hor dhintay iyo inuu noolaa, Allahu aclam, laakiin isagaa maruu khudbadaynayay wuxuu yidhi
Adiga soo hadda male ubaxa kacaanka Farmaajoa ku jira.
Isagaa wuxuu yidhi, aniga ubixii kacaankaan ka soo baxay, halkaasaan kusoo barbaaray. Sida anigu waxaan isaga ka qoray baan kuu sheegayaa. Marka haddaad dafiraysoo leedahay waa nin reerka yaga ah oo reerka yagu oo reerka yagu ma galaan.
Maskaxdaadaan rabaa inaad ku keento. Waxaa tiri agoon bay ahaayeen, Orfanay ahaayeen iyo Farmaajoa ku jiray. Waxaan ku weydiiyey Farmaajo aabihiis ma asigoo yar buu dhintay? Hadalkaaga meel u jiday.
Isagu tuu afkiisa ka yidhi anigu u odhan maaye, ubaxa kacaankaan kusoo barbaaray buu yidhi. Marka adigu miyaad u diidaysaa?
Inaad ka been sheegaysay maxaa ii caddeynaya run? YouTube-ka gal.
Hadhow markaad baxdo YouTube-ka ku qor.
Teleefon kale ma haysataa?
Hadhow markaad baxdo YouTube-ka ku qor.
Teleefon kale haddaa haysato. Maya, hadda dadkana daawanaya inay arkaanaan rabaa.
Maya, hadhow markaad baxdo. Dee waxa weeyaan maxkamad ma fadhina inagu, iyo waxaynu fadhinaa miiskii lagu wada doodayey. Marka dooda miyaad iska difaaci kari weyday?
Dee dooda soo caddeyn uma baahna. Waxaad ku doodaysaa haddaa been sheegto soo caddeey, haddii lagu yidhaahdo soo xaq uma
Almuhim, labadaa kooxood ee labadaa adeerka ay samaysteen ma dadka kale maxay kaga duwan yihiin? Xasan Sheikh koox ma samaysan, Sheekh Shariif koox ma samaysan, Aadan Cadde koox ma samaysan, waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke koox ma samaysan, Cabdillaahi Yuusuf koox ma samaysan. Reer Diini ma dhaaniskay aada uga helaan iyo in loo ciyaaro?
Anuu reer diini afhayeen uma ihi.
Dee maya, waa su-aasha meesha taalle weeye. Marka reer Diini haddii aan difaaci karaynin iska daa.
Anuu afhayeen uma ihi. Anuu afhayeen mu ihi, uma ihi.
Okay, laakiin markaad qiimayso ficilka aad eegto, soo uma eeka inay iyagu ciyaarta aada u xiiseeyaan?
Sida adigu jeceshahay man kugu sheega? Haa, hadday saas tahay.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiib, kafta wanaagsan. Maxaad inoogu soo gabagabaynaysaa barnaamijka? Waynu iska kaftamaynay, dhib iyo cilad ma laha.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa
Waxaynu ku doonaynaa keliya.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa horta waxa annaga aan fiirinayna wax ka badanaa meesha.
Aye.
Mabaa Somaliland iyo Soomaaliyana waxa waaye haddii xataa la aqoonsado ay laba dowladood ay noqdaan, markasta dad isqabsan waayo.
Aye.
Mabaa marka waxa waaye waxaan inta la iska daayo, waxyaabahan yarka lagu mashquulsan la iska daayo, ha la fiiriyo in aysan dadka sii kala fogaanin.
Ma fahanti?
Walaal, adigoo walaal raalliya, kala fogeyntan iyo qoladiinaasaa wada koonfurta ah. Waxba aanaan idin kala qaadqaadin. Dowladdiina mar walba Soomaaliya ka dhalataa waxay un kusoo taagan tahay arrimaha Somaliland. Innagoo heshiis wada galnay oo meel saxiixiya kala dhiganay ayaa haddana maalin walba heshiiskii dib uga baxaysaa. Marka micnaheedu soo ma aha qofki inaanu qadarinaynba waxaa ku heshiiseen?
Wax lagu heshiiyey ani ilaa hadda ma garanayo. Ilaa 60-ka waa la heshiiyaa laleeyahay, ilaa haddana waxaa marka markii waxaas qodobo cad oo lagu heshiiyey la sheego marka
Waxaan kutusayaa laba qodob. Walaal, laba qodob baan kutusayaa, laba qodob baan kutusayaa. Markii Turkiga, shirkii Turkiga ee lagaga hadlayey hawada Soomaaliya, waxaa lagu heshiiyey in guddi isku dhafan loo saaro hawada Soomaaliya. Ko in guddigaasi ay noqoto xubno isu dheeli tiran oo dhinacba tiro isku midi ay ka timaado. Saldhigga hawada laga xukumaya inuu noqdo santarku Hargeysa, ka labaadna uu noqdo Muqdisho. Ma garata?
Sax.
Markii heshiiskaas sidaa loo soo kala saxeexday, dib waxa ula cararteen oo markaa Muqdisho tagteen tidhaahdeen annaga keliga yaa la soo wareegnayba baashi. Markaasoo heshiiskii in laga baxay oo aan la qadarinin maaha taas?
Heshiiska cidda saxiixday in dib loo weydiiyo ku fiicnaan lahayd. Wixii lagu heshiiyey in laga baxo waa qalad, laakiin sidii hadday saas tahay waa qalad, laakiin inay tahay in anigu meel ay ku caddahay inaan arkaa waa jeclaan lahaa. Warkayga anigu
Maya, way fiican tahay inaad ogaan lahayd, way fiicnaan lahayd. Mid kale aan ku tusayaa arrintan maanta taagan. Turkiga markii koowaad ee shirarka la furay iyo Jabuuti markii labada madaxweyne ay isku arkeen 2012-kii, Sheekh Shariif iyo Siilaanyo, waxaa lagu heshiiyey oo iyadana la kala saxeexday inaan siyaasad la gelinin wixii horumara, wixii mashaariic horumara inaan siyaasad la gelinin marnaba. Maantana waxaad aragtaa in mashaariicdii horumarka ahayd la isku haysto.
Okay, so lama gelin, way ka siyaasad way waaba idinka marka hore Somaliland ay gelisay Soomaaliya.
Anigu siyaasad maan gelin, mashruuc waa mashruuc horumar.
Ma Somaliland ma wax loo diiday in la fahanto.
Ya.
Somaliland ma wax loo diidan yahay, waa Ethiopia waxa la isku haysto.
Walaal, maaha Ethiopia waxa la isku haystaa, waa Somaliland.
Se u tahay ma midda
Walaal, miyaanad akhriyin? Su-aal baan ku weydiinayaa, miyaanad akriyin wixii ay soo saareen wasaaraddaada, maxaa la yihahdaa, gaadiidka? Qoraal bay soo saartay. Qoraalka ay soo saartay ma haysato Ethiopia, mana haysato Imaaraadka, cid kalena ma haysato, laakiin waxay haysataa oo ay leedahay annagaa idin maamulne, sidee baa heshiis dibada usoo geli kartaan? Waa Somaliland, ma garan?
May, waxa saa ma dhihi, saa ma dhihi.
Walaal, eeg, waxay ku leedahay heshiis caalamiya waxaa geli kara oo keliya hay-adaha federaalka sida baarlamanka iyo xukuumadda federaalka. Calaashaan adigu ma geli kartid weeyi hadafaan. Okay, marka ma anigay i haysataa mise Ethiopia ay haysataa?
Sharcigaasaa ku qoran. Sharciga marka laga hadlo, sharciga saas uu dhigaya.
Ee walaal, labadeennu waynu heshiinay. Eeg, sharcigaaga aniga ha ii eegin. Labadeennu waxaynu ku heshiinay inaan siyaasad la gelin wixii mashaariica. Markaad haddaba igu tidhaahdo sharcigaygii baa kuu diidan, anigu sharcigaaga kulama lihin, adaa sharcigaaga.
Sharcigayga maaha, sharciga international lawga baa saa dhigayo. Marka Somaliland way heli kartay inay hesho ruqsadda ay ku qaadan karto fasaxa wax fudud
Walaal, sharciga internationalka ah, adigoo raalliya, adeerna waxaad noo sheegtay inaad nin magistrate tahay. Marka sharciga internationalka ah ee dhigaya inaan hay-adaha federaalka ah mooyaane cid kale geli karin heshiisiyo, haddaba waxaad noo sheegtaa ciddii soo samaysay iyo xeerkaa goortii la sameeyey iyo cidda ku dhaqanta. Maqaramada Midoobey baa u dejisan mise waa Midowga Afrika?
Waa sharci international oo beesha caalamka ay samayso waay.
Haye, marka sharciga caalamka oo dhan baa isticmaala.
Waa wax beesha caalamka ay samayso, war maysa. Maxkamadda UK Ingiriiska ku taallaa oo sharciyadaas qaada.
Dalka ka waran, adduunku federaal ma wada aha. Dalka aan federaal ahayn markaa heshiis ma geli kara, soo maa?
Dalka aan federaal ahayn sidiisa uu galaya.
Dalkaan federaal ahayn sidiisa uu galaya.
Waxaa laga hadlaya waxaa waaye dal la aqoonsan yahay keliya heshiis geli karo waay.
Waxaa laga hadlaya waxaa waaye dal la aqoonsan yahay keliya heshiis geli karo waay.
Ma fahamtay? Saa ma fahamsan tahay?
Hadeer waxaynu ka hadalnay, eeg, hadeerta waxaynu ka hadalnay heshiiskii aynu wada galnay ee ahaa inaan mashaariicda siyaasad la gelin. Maalintaa maxaad u odhan weyday haddaad og tahay inuu sharci dhegeyso.
Wayba wayba ku jirtaa soo Ethiopia Soo siyaasadda Ethiopia maaha.
Dhegeyso walaal, dhegeyso, dhegeyso adoo raalli ah. Haddaad og tahay inuu sharci ka hor imanayo oo sharci ka hor imanaya uu jiro, maxaad maalintaa u odhan weyday niyo sharcigaa diidaya? Waad seexday lana waad aqbashay inaynaan siyaasad gelin.
Maya ma Adigu markaad toos u gashid oo waxaaga soo qaadatid waa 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 gooni.
Adigu markaad toos u gashid oo waxaaga soo qaadatid Lagu qabsado waa lagaa
Haddii lagu qabsado waa lagaa qaldan yahay. Laakiin Ethiopia markay timid 19% dekeda ma leh, lacagta ma leh, waxay ku qaadataa la iska rabaa.
Waxay ku qaadatay.
Haddaadan iska dhici karin
Anigaa xaq u leh inaan Ethiopia waddankayga ama siiyo ama ka qaado ama wax uga diido ama wax uga ogolaado, laakiin adigu ka maamulaya ma tihid.
Adiga ka shaksiya.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Adiga ka shakhsiya.
Su-aal baan ku weydiinaya. Dekeda Muqdisho waxaa maamusha Turkish, airportka waxaa maamula Turkish. Cidi heshiis lamay gelin oo baarlaman lama soo marin. Cidina kamay qayb.
Dowladdaa la gashay, waa la mariyey. Waa la mariyey airportka iyo dekedaba.
Ma jirto Baarlaman walaal la soo mariyeyna ma jiro, heshiis la ansixiyeyna ma jiro, wax bulshada loo soo bandhigayna ma jiro. Aan ahayn waa lala wareegay iyo af madhan. Okay, ilaan waynu maqli lahayn oo baarlamanka maalintaa ansixiyey.
May waa heshiis baa
Eeg walaal, baarlamanku markii uu ansixiyey baan maqli lahayn.
Heshiiskaas wuu jiray, wax la ansixiyo ahaa la iskama siinin.
Ma jirto. Eeg, hadda firin walaal, xaqiiqda hadda firin. Okay, maxaa keenay inaad u ogolaato Turkish, hadday dhegeyso, Turkish inaad u ogolaato inuu dekedaada la wareego isagoo aan weliba waxba kaaga ogolayn oo aanad heshiis la soo gelin oo la gorgortamin oo wax allaale iyo wax la iska weydiiye aanay jirin?
Heshiiskaas yaa gala marka?
Maantana aad Hargeysa ku muranto.
Turki iyo Turki iyo Soomaaliya soo ma?
Dee Turkish ayaa dalkaagii, dekedaadii iyo airportkaagii wala
Turkiga Turkiga maalgashigay leeyihiin, Soomaaliyana dhulkay leeyihiin, labadoodaa wada galay. Laakiin Somaliland dhulkay leeyihiin, DP World waxay leedahay lacagtii leedahay, Ethiopia maxay leedahay? Taas waa waxa lagu haysto meel muuqaanka.
Ethiopia Ethiopiana suuqay leedahay, suuqa wax lagu kala iibsanayay leedahay, ma fahanti?
Suuqa wax lagu kala iibsanaya inay gadato weeye, ma ahan in maxaa la yidhahda ay wax ku yeelato share.
Laakiin
See share ugu yeela? Dukaanka aad wax ka iibsato wax maad ku leedahay? Share maa ku leedahay wax faa'iidadiisa?
Oo niyow sawdigii lahaa ma aha masters baan ahay miya? Masterkaagu ma xanaanada xoolaha
Am ask you, ii sheeg, ma dhaqaalaha adduunka waa naqaanaa wuxuu yahay. Dekeda haddaynan wax ku darsanayn oo lacagta ay waxba ka bixinaynin.
Maya, horta waa cilmigaagu adigoo raalli ah Idhegeyso, adigoo raalli ah, cilmigaaga horta muxuu yahay? Fakalkee baad baratay? Ma xanaanada xoolaha, ma veterinary baad baratay, ma bal hadda dadka u yara sheeg.
Cilmigayga kaala ilmuran masteraydaa lahaa.
Adeerkaana wuxuu ka soo baxay Geed Westi, jaamacaddii cajiibka ayna waa yarag. Waxa weye aad baad fiican u fiicantihiin waayahay.
Waa isku xiqeynaaye.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Haye saaxib. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir.